MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maxaad kala socotaa qorshaha la yaab kale ee Israa'iil muddada dheer ay karkarinaysay, haatanna rajada weyn ay ka qabto ee lugta kule dowladda dalka Masar? Qorshahan iyo mid kale ayaa waxaa soo bandhigay la taliya ku-xigeenkii hore ee dhinaca ammaanka ee Israa'iil, haatanna ah nin brofessor ah. Mar dhow ayaanu idiin soo dayn doonaa muuqaalkiisa qaar ka mid ah. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Jack Folage, oo waa nin markaas khabiir ku ah dhinaca arrimaha ammaanka, haatanna takhasuskiisa brofessornimona uu sidaas yahay. Markii ugu horreysay ayuu qorshahaa soo bandhigayaa, waxaana leeyahay qorshe la mid ah oo Israa'iil ay soo bandhigtay ama ay ku riyoonaysay oo kan la mid ah ma jiro waayahan dambe ee la xasuusto. Qodobka kale uu soo bandhigay ayuu kaga hadlayaa arrin kale oo muhiimadeeda leh oo ku saabsan markaas in aan ururka Xamaas, waa suu hadalka u dhigaye, marnaba in laga guulaystaa aysan suurtagal ahayn. Waa habeenkii xalayaa tegay ayuu leeyahay. Waa 3da bisha afraad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, shaahiina soo qaata, aynu qac ka siinay. Haddaba daawadayaal, shaksiga halkan idinkaga muuqda oo ninka da'da weyn oo garka cirada ku leh waye ninka waraysiga lala yeeshay. Qaybta hore ayaanu in yaroo ka mid idiin soo daynaynaa, dabadeedna waynu isla eegaynaa. Haddii aad maqashay qaybta dambe, ninkaanu waxa uu ka hadlaya hadda ka hor aad maqashay ama aad meel ka akhriday, qoraalka nagula wadaag. Haddii aadan horay u ogeyna, sidoo kale waxaynu kaa codsanay inaad qoraalka nagula wadaagtid. Aan sii dayno.
Severely degraded. They are severely degraded, but they weren't completely destroyed militarily. You have to understand that for organizations like Hamas or Hezbollah, for that matter, there is really no such thing as defeat.
Wahagaag, halkaas aynu ku joojino hadalkiisa. Waxaa la weydiiyey suurtagal ma tahay 18-ka bilood oo dagaal ku socday Israa'iil inay ururka Xamaas ka guulaysato? Waxa uu yidhi Xamaas iyo Xisbullah in laga guulaysto oo guul buuxda laga gaaro waa habeenkii xalay ah tegay weeyaan. Waa ka guulaysanaynaa, iska ilooba. Intaasoo keliya ogama haraya. Waxa uu leeyahay xataa haddii la isku daya, ayuu yidhi, mid kasta oo ka mid a Xamaas in la dilo, arrintaa laftigeeda ayaan suurtagal ahayn, oo dil iyo ugaarsina waxba loogama qabanayo, in laga adkaadana suurtagal maahan ayuu leeyahay. Waa la taliya ku-xigeenkii dhinaca ammaanka ee Israa'iil. Nin kastaa u hadlaya waa asaga. Suurtagal maahan ayuu leeyahay. Waxaad isweydiin kartaa daawadayaal, oo dagaalku muxuu u socdaa? Su-aashaas idinkaan idiin daaya, baaki noo geliye. Aan ku socdo hadalkiisii asagoo sii wata ayo waxa uu intaas ku daray in aysan suurtagal ahayn markaas guruubyadan hubaysan in laga guulaysto, oo fikir ayay xambaarsan yihiin ayuu leeyahay. Fikirkuna waa wax caqliga, maskax, qalbiga ku jira, kaana kama guulaysan karaysid. Cid kastana in la dilo suurtagal ma ahan. Waxa uu intaa ku daray inay samaynayaan Xamaas, muddaba ha qaadatee, waqtigay doontaba ha qaadatee, in ay markaa dib isku soo abaabulayaan, dib isku soo hubaynayaan, dabadeedna ay soo rogaan celinayaan. Sawirka uu muujinayo waa mid aan marnaba xukuumadda Israa'iil aysan raalli ka noqonaynin iyo kooxaha taageera aysan ku farxaynin. Maxaa yeelay lagama guulaysan karo, lama wada layn karo, waana soo rogaal celinayaan. Arrin ay xukuumaddu u dhaga nugushahay ma ahan, laakiin faanoole faro kama qodno. Waa hagaag. Qaybtan kale waxa uu ka hadlayaa arrinta kale ee muhiimadda iskale ee ah qodobka labaad oo aad iyo aad iyo aad u culus. Waxa uu yidhi, ama waxa wax laga weydiiyey arrinta Donald Trump qorshihiisa in dadka reer Gaza laga saaro. Dabadeedna waxa uu yidhi, bal horta Gaza aynu eegno. Gaza waxaa maanta ku nool, ayuu yidhi, 2,400,000. 20kii sanana dadkaas waa labanlaabayaan oo tiradoodu double ayay noqonaysaa, 4.8 million ayay noqonaysaa.
Haddana way sii labalaamaysaa 20-ka kale. Buqcada ay ku nool yihiinna aad iyo aad ayay u yar tahay. Maabkan ayaanu idin tusnay dhowr jeer. Gaza waa meel aad iyo aad u yar, waa intaa idiin muuqata, laga soo bilaabo kor nooradka prohibited zone meeshay ku qoran tahay ilaa iyo Rafax inta u dhaxaysa weeye Gaza oo dhan. Marka wuxuu ku leeyahay, marka aad eegtid populationku ama shacabku sida uu u tarmayo oo u labalaamayo, 20kii sanana 2,200,000 ay kusoo biirayso, suurtagalba ma ahan ayuu ku leeyahay in dadka intaa leeg ay isku meel ku noolaadaan. Dadka intaa leeg inay isku meel ku noolaadaan suurtagal ma ahan. Waxaana loo baahan yahay xal in la helo. Meesha uu u socdo si fiican u dhegeyso iyo weliba waxa ka ratimaya hadalkiisa. Maadaama Gaza aysan dadka ku filayn, waxaa loo baahan yahay ayuu yidhi qorshe inaan la nimaadno. Mid ayaana socda oo markaa dad fara badan oo aysan ogeyn oo markaas muddo dheer soo socday, rajana aynu ka qabno. Waa maxay qorshahaasu? Saddex weji ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi Sinai meesha la yidhaahdo ee markaa u dhaxaysa Gaza iyo dalka Masar waa meel maran ayuu yidhi oon cidu aysan deganayn. Shacabka reer Gaza xayndaabka ku go'an ayaa laga furayaa ayaga oon la barakicinaynin. Dabadeedna dadkaa tirada badan ayaa waxay helayaan dhul ay isku ballaariyaan oo ay degaan iyadoon Gaza cidna laga barakicinaynin. Waxaa laga yaabaa hadalkaas inaa u riyaaqdid, goordhowna waxaa laga yaabaa inaad ka shallaydid. Aynu isla soconno. Waxa uu yidhi Sinai ayaa loo furayaa ayuu yidhi, dabadeedna Gaza waa la ballaarinayaa maadaama bulshadeedu ay sii ballaaranayso, ay sii tarankeedu uu sii badanayo. Taasina waxa ay sabab, waxaa loo baahan yahay ayuu yidhi in compensation la siiyo, magdhow la siiyo dowladda dalka Masar. Dowladda Masar magdhow baa la siinayaa si ay arrintaa oga raali noqoto. Haatan Masarna waa diiday albaabka inay furto, Jordanna waa diiday. Marka Jordan kama uu hadlayo, wuxuu ka hadlayaa Masar. Waa in magdhow la siiya ayuu yidhi. Haddii shacabkii reer Falastiin, waxaa la isweydiin kartaa, dhulkii loo ballaariyey dhulkoodiina aan laga barakicin, war waaba meeshaan rabno roob loogu da'ayba. Never, that is not the case. Waxaan rabaa wax yar inaan dib kuu celiyo shirkii Oslo ee Oslo Accord ee 1993dii dhacay. Falastiiniyiintii ka qayb qaatay waxay aad iyo aad ugu hami waayeen, ugu hami weynaayeen inay wax weyn kala soo noqonayaan. Minus bay galeen, hoos ayay u dhaceen. Waxayna khubaradu leedahay, gaar ahaan Daniel Levy oo asagu ahaa ninkii Israa'iil shirkaa ku matalayey oo Ingiriiskana dhalasho ka haysta, Israa'iilna dhalasho ka haysta, waxa uu yidhi qorshahaasu waxa uu ahaa ayuu leeyahay in mar walba Israa'iil iyadu ay libinta iyo guusha hesho, Falastiiniyiintana durbaan loo tumo. Haatan waxaad fahantay meesha aynu u soconno ama humaag baa kuu baxay ina keena. Masar waa in la siiyaa compensation, Falastiiniyiintana Ghazana dhulka loo ballaariyaa maadaama ay tarmayaan, oo Israa'iilna ayaduna waa inaysan wax la'aan noqon buu ku leeyahay. Oo maxaa la siinayaa? Waxa uu yidhi daanta galbeed ee ay haystaan haatan ayaa iyagana waslad loo jarayaa. Inta Sinai laga siiya dhul inta uu leegyahay Falastiiniyiinta oo kale ayaa Israa'iilna la siinayaa daanta galbeed. Israa'iil guulaysatay, Falastiiniyiintii guulaysteen, Masarna jeebkaa loo buuxiyey. Arrintu halkaas ayay kusoo gabagaboobaysaa ayuu leeyahay. Fikirka noocaasa ayuu qabaa. Waxaan rabnaa fikirkan haddaba inaynu falanqayno oo wejiyada kale uu leeyahay aynu eegno. Albaabkaas haddii uu siisi furo ama ciddii kale ka dambaysoo timaada, dib dambe waa albaab wuxuu noqonayaa laga baxo laakiin aan laga soo gelinin, ayay aaminsan yihiin dad fara badan oo Falastiiniyiintu ay ka mid yihiin iyo dad fara badan oo ka faallooda arrimaha ee Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa ka mid ah ninka wariyaha ah ee Israa'iiliga in fara badan barnaamijyadiina idiin soo bandhignay halkan ee la yidhaahdo Gideon Levy. Albaabka ayaa laga xiranaya ayuu ku leeyahay. Professor John Mearsheimer ayaa fikirkan oo kala qaba. Waxba yaana warkugu daalinin. Haddii albaabkan ay furaan oo shacabka reer Falastiin ayagu ay ogolaadaan, maadaama in fara badan aynu maqalnay voluntary migration, Voluntary migration waxa waaye mafaatiixda gurigaaga inaad dhiibto, tirahda anu waa ka tegaya. Laga yaaba inaad Jowhar degan tahay, meel aad iyo aad qani u ah wey. Haddaad Jowhar ka tegtid oo meel saxaraha cidla aad degto oo tirahda gurigayga reerkayga waa ka tegay, ka warrama? Ama Jamaame aad tegtid, ama Qoryooley, ama Kamsuuma meesha la yidhaahdo, ama Jilib, dhul qaniya weeye. Markuu roobku ku da'o indhaha ka qaadi maysid, meel kale nolol fiican ma jirto, ama meelaha kaloo aad degantihiin idinka awge. Haddaba haddii albaabkaas Israa'iil ay u furto oo shacabkaanu ay oggolaadaan si voluntary ah inay u baxaan, Masarna albaabkaa ma xiri karto, shacabka reer Falastiinna meel ay ku soo noqdaan malahan ayaa la leeyahay, oo arrintaanu waa khayaano shacabka ka dhan ah. Horay wixii u dhacay marka loo eego, markii Israa'iil la yegleelaya 1948-dii ayay arrintaanu u dhacday. 750,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa guryahoodii laga barakiciyey, qaarkood mafaatiixdoodii maanta ay haystaan 2025-ka, laakiin aysan awood ay ku noqdaan aysan u lahayn. Taariikhdaas ayaa jirta ayaa la leeyahay. Waayahay, aynu ku soconno. Arrintaanu maxay ka dhigan tahay haddaba, ogaga dhigan tahay Falastiiniyiinta xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay ka takhalluseen? Dhul baa la idiin ballaarinayaa, nimcaad helaysaan. Donald Trump hadalkiisii haddaad fiirstaan, meeshaan cadaabtaa maxay u degan yihiin, meel ka qurux badan baan u dhisaynaa. Adeerow, haddaan buulkayga happy ku ahay, awowgaygii boqolaadna berigii Aadan la abuuray oo booskan igaga tegey, maxaad iigu haysataa? Waa gar meesha taalla oo in laga garnoqo loo baahan yahay. Haddaba xaqooda iyo xuquuqdooda inay dhiibaan ayay keenaysaa. Haddii arrintaas ay suurto gashana, dib dambe ogama noqon karaan oo qalinka ayaa lagu duugayaa. Meel walbana Israa'iil waxay helaysaa ayaa leeyahay wax ay ku garnoqsato, ay ku doodo, ay tiraahda dadkaanu ayagaa baxay. Haatan ma oran karto dadkii 1948kii la barakiciyey ayagaa tegey, inkastoo in fara badan ay saxaafadda ka yidhaahdaan, laakiin shuruucda caalamiga taalla dadkaasu they have a right to return, xaq waxay u leeyihiin guryahoodii inay kusoo noqdaan, waana sida caalamku isku waafaqsan yahay. Waayahay, aynu ka soconno. Waxa uu ka hadlay Siisi hadda ka hor arrintan inuu diiday. Uu yidhi arrintaanu marnaba ma suurtagelayso, laakiin waxaan u malaynayaa ayuu yidhi, gara waxbuu qarsanayaaye, waxaan u malaynayaa ayuu yidhi maantan Siisi inuu shalay ka dhago nugul yahay, arrintaana uu fulin doono. What about West Bank, Daanta Galbeeda la haysta, Falastiiniinta ku nool ee Fatax ayagu maxay damacsan yihiin? Waxa uu yidhi Fatax waa inay ogolaataa qaybta aynu goosanayno. Waxaa suurtagala ayaa la leeyahay kooxaha xagjirka ee Israa'iil ee mintidka ah in ay ku doodaan dhulka masjidka barakaysan oo ku yaalla inta xigta ayaanu qaadanaynaa, idinkuna dhul ballaaran baa laydin siinayaa. Fataxna la laaluusho, dabadeedna ay qalinka ku duugaan. Ogow, Fatax waxaa la leeyahay waa tool la isticmaalo oo markii loo baahdana waxaa la yidhahdaa dadkaan la heshiin lahaydeen iyo idinku soo heshiiya, waa la iska cayriyaa. Marka loo baahdana wixii laga raba ayaa saxiixan, maadaama dhaqaalahooda la bixiyo. Nin baa hanana gob ma aha, Soomaali baa tiri. Fatax inay saxiixdo ciddii timaado odaygan haatan daalanaya kalsoonidii lumiyey ee Maxamuud Cabbaas, ama ha jooga ama ha tago, wuuna noo sheegi doonaa waktiga arrintan in la fuliyo loo baahan yahay. Qaybta dambe noogu soo socotaa. Fatax inay ogolaato waa mid, Siisi inuu ogolaado waa labo, shacabkuna voluntary ay markaas arrinta u fuliyaan, Israa'iilna ay bargoosato, cid walbana halkaas ay happy ku noqoto. Qorshuhu waa sidaas ayuu yiri. Waa arrinta Israa'iil ay muddo dheer ku riyoonaysay, gurigaas barakaysan oo markaas laga dhiso temple-ka saddexaad ee Israa'iil ay baadi goobayso. Taageero fara badan ayuu ka helayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa Christian Zionistka la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ku nool ee siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan awoodda faraha badan leh, dadka codeeyana ah. Halkan in badan ayaan idinka eriya meelo kaleba. Haddaad dunidan aynu ku noolnahay aad joogtid oo meel laga codeeya aad joogtid, weligaa ayaa Allaha codee. Haddii kale goobmiiska lagu tashanaya haddaadan jooginin, dadka lagu qadaynaya ayaad noqonaysaa. Waxba yaana warkugu daalina. Wuxuu yidhi Siisi ogolaada, Siisi oo aan rajaynayn inuu ogolaado uu saxiixo, iyo weliba oo hadda ka hor diiday, Fatax oo iyaduna qalinka ku duugta, Israa'iil oo barkeeda goosata, reer Gaza oo booskooda loo ballaariyo. Arrintu halkaas ay imaanaysaa.
Qaybta masaajidka oo la goosta asagu kuma soo daranin, laakiin waa barnaamijka qayb ka mid ah oo qaybtaas inay danaynayaan ayaynu wada ognahay. Qaybtaas taageeradaas ayay ka haystaan halkaas oo Maraykanku waa u dhaga nugul yahay, maadaama dadka codeeya dhaqaalahana haystaa ay qayb ka yihiin. Laakiin arrintaanu waxay dhalin kartaa ayaa la leeyahay backlash, halis weyn ayay dhalin kartaa oo muslimiinta caalamka ku nool inay kacaan oo yidhaahdaan ma anagoo nool baa Al Aqsa la qaadanaya, maadaama masaajidkaas uu ku xusan yahay Qur'aanka suuradda 18aad uu Ilaahay ku xusay ee suurata Al Isra. Waxba yaana warkugu daalinayna, waxa uu leeyahay waxaa suurtagala arrintaas inay markaas soo toosiso muslimiinta oo halisteeda wadata. Sidee loo maaraynayaa? Arrimo doodo fara badan ayaa ka taagan. Kuwa Suniyiintu ay haystaan qaar la garaaco iyo qaar la caburiyo iyo qaar loo cagajugleeyo ayay noqonayaan. Kuwa kalena, maadaama waddamadaas kale dhaqaale iyo awood aysan lahayna, inaan laga haybaysan ayay u badan tahay. Halista ugu weyn Masar iyo Jordan ayaa martigelinaya ayaa leeyahay. Waxaa la weydiiyey qorshahanu imise ayuu qaadan karaa? Qorshahanu imise ayuu qaadan karaa? Maxaad u malaynaysaa inuu ku jawaabay? 10 sano, 2 sano, 6 sano, 50 sano? Fadlan inta aanan sheeginin ra'yigiina bal hoos noogu soo qora intaad idinku u malaynaysaan qiyaasa, waan idin jawaabto idin siin doonaa. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Khiyaarey, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Waxa uu yidhi, la weydiiyey imisuu qorshihiinaanu qaadan karaa, waxa uu yidhi qorshahan haatan markaanu eegno Xamaas hoggaankoodu niman arrintan yeelaya nooma eka, noolama eka. Xukuumadda Israa'iil nimanka ka taliyaana nimankii fulin lahaa noolama eka. Marka waxaa loo baahan yahay buu yidhi in hoggaanka sare Israa'iilna la bedelo, doorashadiina sanad ayaa ka hadheeyuu yidhi xukuumadda Israa'iil waktiga Netanyahu. Waktigaasu inuu kasoo hormarana waa laga yaabaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan gudaheeda awgeed iyo Xamaasoo la bedelo, qorshahana la fuliyo, Sisi oo hadda aanu rajaynayno inuu heegan ku jiro. Marka uu ku leeyahay Sisi waxaynu ka rajaynaynaa, hadalkaasu waa hadal siyaasadaysan weeyaan. Waa ka rajaynaynaa, dadka qaarkood waxay u macnaysan karaan inay leeyihiin durbo wuu noo ogolaaday. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waa la gorgorin karaa. Adigu say kula tahay adaa noo sheegaya. Laakiin arrintaanu waktigeedu waxay ku xiran tahay ayuu ku leeyahay labadaas hoggaan oo la bedelo iyo hawshaan oo loo tafaxayto iyo weliba Siisi oo dhabaha ku taagan. Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa warqadii baa lagu durdurinaya, wax weyn meesha kuma hayaan ayuu leeyahay. Waxaan jeclahay daawadayaal macluumaad dheeraada oo laga yaabo inaynaan xasuusnayn ama aynaan ogeyn aynaan idin xasuusinay ama aanu idinla socodsiinay oo arrintan ku saabsan. Arrin sahlan ma ahan ama la sahalsan karo xaqiiqatan. Taariikhda shacabka reer Falastiin marka aad eegtid ee daalan ee dhibaataysan ee dhiigoodu 17-ka biloodoo iyo barka xiriirka isdaba socda uu daadanayey, markuu qofku baahan yahay waa la gorgorin karaa, geerar fara badan ayaa geli kara. Haddana waxaa la sheegay inay yihiin dadka dunida ugu adkaysiga badan oo markaa waxaasoo ku dhacaya la xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qof hooyadii, aabihii iyo carruurtiisii madfac daqiiqado ka hor uu burburiyey asagoo markaas wax yar ka maqnaa, oo haddana xasbiya Allah wa nicma alwakiil meeshiina kasii wado oo alaa gurigayga ka bixi maayo iyo dalkayga iyo ciidayda ka takhallusi maayo